Waa masaajid. Waxaa kale aynunu joognaana waxa weeyaan xufaadda iyo ardayda qur-aanka xifdiyey si aynu u dhiirigelin lahayn qur-aanka ay barteen iyo qiimaha ay qaadeen aanan ugu sheegi lahayn. Hadalkuna waxaa la yidhi kiisa yar baa khayr badan, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Waalidka ardayga ku dadaalay ee diinta ku garab galay iyo macallinka baray intuba waxa weyn Ilaahay jalla wacalaa mansilad weyn bay kaga jiraan. Macallinku nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu magaranaysaa kaadal, yacni culimmadu waxay odhan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa mucallim, inuu ahaa ayuu nabiga ayuu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi bucistu mucallima, waxaa laysoo diray anigoo mucallima ayaa laysoo diray. Nabigu dadka ayuu diinta baryay, xifdisiinayey. Asxaabta iyagoo yaryar ayay qur-aanka xifdiyayeen. Ibn Cabaas radia allaahu canhu wa ardaah waxaa la yidhaahdaa qur-aanka isagoo yar ayuu xifdiyey. Sidaan inagu qur-aanka u barno iyagu siday qur-aanka u baran jirayna way kala duwanaayeen. Isagu macaanidii qur-aanka iyo xifdigiisii iyo fahamkiisii iyo axkaamtii oo dhan buu kala baxayey. Waxaa la yidhahdaa 8 sano ama 4 sano Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cumarna 8 sano ayuu qur-aanka xifdiyey. Albaqre keliya xifdiya lagu yidhi, Albaqre keliya ayuu 8 sano xifdiyey. Marka walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa qiimo weyn buu ina siiyey, sharaf iyo karaam buu ina siiyey. Waxa weeyaan waxa ugu qiimaha badan ee Ilaahay jalla wacalaa kalaamkiisa ayaynu baranana. Wax ka qiimo badan ma jira adduunkan. Ilaahay jalla wacalaa kaas ayaa magarasa u qiimay nagu siinaya, kaas ayuu inagu noolaynaya, kaas ayaan magarasa if iyo aakhiraba ku guulaysanaynaa. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhirin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed walaalayaal, marnaba ka daali mayno. Hadda bilow baa la joogaa, ardaydii qur-aanka ayaan xifdisiinay, laakiin waxaa u hadhay qur-aanka tafsiirkiisii, macaanidiisii, axkaamtiisii, waxaasoo dhan way u harsan yihiin. Waa bilow sheekadu. Inaan halkaa dadaalka ka sii wadno, aynu sii xoojinno oo awoodda saarna ayaa laynaga wada rabaa walaalayaal. Culimmadii hore iyo dadkii hore, yacni fursadahan aynu maanta helayno inagu ama carruurteennu helayno ma heli jirin. Waxaa laga yaabaa ninku inuu safar dheer u galo siduu ilmahaa yar uu wax ku soo barto, ama isagoo weynaadayba markaa cilmiga uu doono. Laakiin maanta gurigeennii iyo xaafadeennii ayaa layna isugu keenkeena. Xataa haddii ilmaha Burco la geeyo ama Hargeysa la geeyo, waa meel aad kaga warhayn kartid weeyaan. Marka maanta walaalayaal fursad qaali ayaynu haysanaa, fursaddan aynu ka faa'iidaysano. Waxaa jira meelo badan aan sidaasoo kale aan jir arday macallimiin haysan, cid u dadaasha aan haysan, cid garab gasha aan haysan, cid u fikirta aan haysan. Laakiin maanta innagu haddaynu taa ku garanno, Ilaahay jalla wacala wuu inoo sii ballaarinayna, wuu inoo sii ballaarinaya, wuu inoo sii siyaadinaya insha Allah. Dee waxaa laynaga rabaa insha Allah inaan intaas sii ballaarino. Ardaydana systemka iyo nidaamkii maamulka ayaa sheegay sida loo kaxaynayo iyo sida wax loo sii bariyo, cilmigooda suu ku sii soconayo. Qofku waa inuu noqdaa caalimun xaafidun bikitaab illaahi, caalimun bicilmihi, caalimun bidiinihi, diintiisa waa inuu yaqaana, kitaabka Ilaahayna jalla wacalaa xifdisan yahay. Qofka intaasaaba qiimo ugu filan. Marka walaalayaal, insha Allah halkaas ayuun baan insha Allah dadaal ka sii wadanaa. Jazaakum Allahu khayran.